Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ku qaabilay madaxtooyada Somaliland wafdi ballaaran oo ka socday dowladda Faransiiska. War qoraal oo maanta ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminaya safiirka Faransiiska u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Arnaud Saquud, waxayna labada dhinac ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Faransiiska. Sidoo kale waxaa lagu lafaguray kulanka taageerada dowladda Faransiiska ee mashaariicda dhinacyada horumarka caafimaadka, ilaalinta goobaha taariikhiga, dhaqanka iyo horumarinta xoolaha. Sidoo kale waxaa kulanka lagu gorfeeyey arrimaha doorashooyinka Somaliland ee kaabiga saaran, nabadgelyada, amniga mandaqada gobolka Geeska Afrika. Waxaanay Jamhuuriyadda Somaliland u caddaysay inay diyaar u tahay inay deriskeeda kula noolaato horumar iyo waxwada qabsi. Waxaana qoraalka lasii raaciyey: Madaxweynaha qaranka Somaliland waxaa kulanka ku wehelinayey wasiirada wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, qorshaynta iyo horumarinta qaranka Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan wadahadallada Marwe Edna Aadan Ismaaciil, iyo safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Faransiiska, Ambasador Cabdiraxmaan Yaasiin. Dhinaca wafdigana waxaa safiirka ku wehelinayey Buruujan oo ah madaxa adeega dhaqaalaha gobolka ee Bariga Afrika iyo Badweynta Hindiya, Karees oo isna ah la taliyaha dhanka siyaasadda ee safaaradda Faransiiska, iyo Maxamed Saxardiid Raage oo isna ah la taliyaha arrimaha ganacsiga ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalkani ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Cabdicasiis Cawl, KF Media,